Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, seetiin caafimaadkiina warama? Maasha Allah, waa anigoo soo noqday oo waxaan iga baranin aan ii wado. Marka maasha Allah, sidaa u aragtaanbo gabar abaayaan alaabtan waxay siinayaa, maadaama iga codsato dhowr goor ay tiri, "Abaa, ii geli YouTube-kaada, abaa, asxaabtaada igala wadaag." Marka maasha Allah, walaalayahayga qaaliga aan jeclahay, adinkaa waxaan igu ahay, waxaan rabaa gabadhan maskiinta inay igu kala kicisaan. Lambarkeeda iyo TikTokeeda waa kana meeshaan iisoo saaraya insha Allah. Xitaa haddiina waxba ka gadaneynin, iska follow gareeya, like u saara, dhiirageliya. Hadday businesska ugu kow tahay, waa gabar maskiine, waxba ma haysato. Marka waa codsi, ani waan jecla wallaahi gabar kasta oo maskiin oo gabar kasta oo wax bilaabanayso inaan garab qabto, laakiin awoodda ma noqonayso. Marka walaalahayga aan jecla, aada u mahadsantihiin si qalbiya ahaan ah. Waa bil barakeysanna lagu jiro. Waxaan iga codsanaya gabadhan inaa liisoo booqdo, xitaa haddiina awoodin aan laga gadanaynin. Wallahi ani xitaa waxaan rabaa inaan ka gato, xitaa haddiina aan ka gadanaynin. Wallahi videogeyga xitaa ma rabin aminkan wax inaan soo geliyo, shaqo darteeda ii buuxdo. Marka maadaama gabadha baryaan i daba socod, sidaas darteeda aan usoo bahalkeeyey. Marka walaalahayga, codsi waa codsi, please le. Waa maanta ani waxni baryahay mala arki, astaqfirullah. Marka walaalahayga aan jecla, aada u mahadsantihiin. Gabadhan please hali. Marka insha Allah waxaan rabaa gabadhan support caadi ahayn la yaabay oo la maqlin inaa la iigu sameeyo, maadaama qofka ugu horeeyay ay tahay. Xitaa haddiina aad wax ka gadanaynin, sifo like-teeda u badato, dad badan u arkaan, in case laga yaabo qof soo codsado, qof dhahayo waa rabnaa camal yacni. Marka like-ta igu dadaala gabadhan, waan baryayaa walaalahayga aan jeclaatiin. Maasha Allah, waa dhar qurqurux badan oo wada asturan oo design kastana nooc wada leh oo qurux badane. Maasha Allah, waan ka helay. Ani xitaa gabadhan baayaan rabaa inaan soo aado insha Allah iida. Waana arkaysaan dharkan soo gato, waan tusayaa. Marka maxaan iga codsanaa, codsigayga ugu dambeeyo waxay tahay gabadhan la iisoo bahalkeeyo. Gabadhan waa gabar abaayo eh, gabar kastoo abaayo hadda bilow tahayna waan jeclahanay inaan wada caawino. But maxaan rabaa gabadhan inaan si fiican inaba caadi ahayn laygu follow gareeyo. Wallahi iminkaan saaraa, adi waa casir, casirna waa dareemi kartaa, Ramadaan lagu jiro, wax shaqo buuxo. Saaka dhan waan ka mashquulsanaa, wax uun laysan u qaqabanaya. Marka hadda deertaana wallaahi qalbigayga si fiican ugu soo dhacay. Tiraada, "Ay abaay, ma ii saartay?" Ma macaanay, ma kuu saarin aan dhahay. Haddaan wallaahi usoo orday, aminkaanan saaro saaro gala xitaa. Marka walaaleyga qaaliga, sidaan waxaan rabaa inaa igu follow gareysaan insha Allah, loo booqdo. Haddiina wax ka gadanaynin, hee, like aa loogu dadaalo, like loo saaro, loo sii share gareeyo. Marka waxaan leeyahay alaabtan qurquruxda badan ee abaayo heesaa Bambaasay joogtaa. TikTokeedana wuu saaran yahay, lambarka TikTokeeda kor wuu lambarka saaran yahay. Maasha Allah, saakadan oo kale quruxa wallaahi. Maasha Allah, dhar qurqurux badan way haysaa, maba kala dhacaanbo. Ayada ma hadlaysaan ku dharka xijaabaha hadlooyaanbo. Maasha Allah, materialkoodana macaan waay wallahi. Bambaaso waa wada joognaaye, waa garanaynaa kuleelkee. Materialkeeda maasha Allah waay. Dharkan xayeysiis ma ka baahnee, Ilaaha u barakeey abaayo. Marka maasha Allah, waxaan ku leeyahay abaayo, mid Ilaah kuu barakeey Allah kaa dhigo, wax ka faa'iida insha Allah. Marka dee waa kaas walaaleyga, soo dhaway abaayo. Dhammaantiin waa mahadsantiin meel walbaa joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.